Ha ooyin, ii sheeg heesta ifaansii.
Ooyin waxaasaa ka baxday xabiibi hawooyin.
Oohintaa ka badata wallaahi. Miskiin oo fuulo. Daahiro, biyo cab dheh.
Talo gabadha maxay ku samaysa ninkan? Wallahi ninkaasaan kuma fiyoobo. Ninkan waxbaa lagu sameeyey. Heestan ifahamsii maxay tahay? Ifahamsii heestan, ifahamsii.
Maxamed, biyo cab wax yar uu ku fahansiinaa su oohintaa dhamaystay ha nafisee. Khadiija aawusi aba habareeray macaan oo ku duceeye.
Oo saas ii jecel yahay, xuu ii dhibaa, xuu ii ceejinaa, xuu ii dilaa, xuu ii rafaadinaa.
Maya habareere, qofku markuu wax jecel yahay wax samaysta saan cuquba kaa raacaysa habareere.
Wallahi uqba kaa raacaysa Khadiijay, ninkaan iskaga dulqaado Khadiijay.
Kaa calooshkooda maahana kuwo kala ifka kuu joogo habareere, bal wax yar la hadal horta, aamusi. Ilaa qaran ku siiya.
Guriga taga dhe ninkan Khadiijay, ilaah ka baqo, waa la dhimanaa wallahi, waa la dhimanaa wallahi Khadiijay.
Walaa waa la dhimanaa Khadiija, kula nafs daaqatul mawt habareere, naf walbaba geerida waa dhadhaminaya, miskiin waaye.
Wallahi ninkan maskiin waa Khadiijay, waa iska Miskiin waa, aabbo ma laha, miskiin waa, aabbo ma laha, hooyo ma haysto, walaal ma haysto.
Waaye. Adaa hooyo u ahaa, adaa aabbo u ahaa, familkaaga familkiisa ahaa, waa ogtaa habareere.
Anaa hadda wallahi wax u dirdirmaa mar ogaajo u dhiman lahaa walaa Itoobiyaanka waxaa isku siiyaan.
Alla diifka, alla diifka, laa ilaaha illa Allah.
Diifka iska tir, diifka iska tir Maxamedow.
Iska tir Maxamed, Diifka iska tir Maxamed.
Diifka iska tir Maxamed, weynaa taa ayaa lagaa duubine aduu diifkaa socdee.
Walaashaan wadnaha ku istaaga Daahiro, biyo cab ku dheh, nase ku dheh. Khadiija biliis habareere.
Heestan aa ii soo dirtay, heestan maxay Khadiija Ifaansi, maxay ka hadlee ninka heestan laguma horreyn.
Heestaaba dhibaato keentad mahaa.
Heestan maxay tahay Khadiija Ifaansi?
Jecel waa abti.
Maxay ka hadlay jacaylkaas Ifaansi?
Hada aniga ma fahmaya laakiin kor si fiican
Isug, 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 heestan maxay ka hadlay? Sug bal heestan sug Khadiija waa mushina bilow.
Ku celi bal, ku celi bal Daahir.
Kuma celinaa, sug, sug, sug. Khadiija, ninka ugu jeclay ooy in lagu dhicina. Khadiija, wax naga xalli, waa naga xalli kartaa, ilaah ka boqo.
Hadda soo
Intaan naga soo afya Khadiija, waa ujeedaa waxaan arrinta meel xun gaar.
Soo hadda soo ma wada hadlin.
Haddaa inuu ugu jeceliyaa maskax kale male ninkaan ma fiyooba Khadiijo.
Hadda soo ma wada hadlin.
Hadda wada hadal male ninkaan, wallahi ku uri ninkaan inuu seexana ku dhaha jidka lugeynaa maanta dhan.
Walaa wadada hani ku socdaa Daahiro, jidka hani ku socdaa wadada hani walaa.
Wax igama gelin.
Beer soo matid, ii sheeg heestan maxay ka hadlaysaa, heesta ifahamsii.
Daahir, horta diifka iska tir ku dheh, biyo cab ku dheh, kadib waa kuu sheegaa. Khadiija, hal mar diifka iska tir, biyo cab ku dheh, habar la hadal please.
Ah, halo halo, heesta ii sheeg maxay tahay?
Leef kura leef.
Halo. Ii sheeg heesta maxay leedahay, heesta ifahamsii.
Ah.
Walle Khadiija maalintuu magaca kuu bixiyey Beelaguba abti kuguma bixin.
Ah. Ah, hay hay waay, hay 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 waay. Khadiijo, Khadiijo, naxariis yeelo, bini aadam ma miyaa? Khadiija, bini aadam ma tiid miyaa?
Wallaahi ma ogi waxaa ahay. Habeenkii waxaas igu sameeyey abtiyo ee naxariista iga hadi. Soo asiga uu ka bilow ooyo. Istaaga ka dhacay. Ilaa subaxiya biyo laygu shubaya.
Hadda bini aadam ma tiid miyaa? Naga daa, naga oyne. Ha anigi.
Ee qofkan abti maxaan fiiri, qoftan miir wuu qabaa abti. Qofkan isyeelyeelka iska daa, caada iska dhigo ama meesha uga degnaa. Waa wada hadalna bes. Maxaa meesha yaalo? Soo ma wada hadalin hadda? 14 beri waqti halaysiiyo soo ma dhihin? Ninkan caadi ha iska dhigo abtiyo.
Hadda wuxuu
Daahir waa la maqlaa qofka ku soo waca codkiisa.
Hadda xaa haayo, hadda xaa haayo, weydii moobeelka gacanta ku haystaa, wuu caafimaad qabaa. Wuxuu derbi iskugu tiiraa.
Maya, horta diibka iska tir ku dheh. Horta intaas naxariista xataa habaryare waa shay fiican mogtahay.
Haye. Maxamedow, diifka iska tir.
Diibka iska tir ku dheh, biyo cab ku dheh.
Biyana cab. Walaalo macaano.
La hadal walaalo macaan maan habar naxariista walaa waa shay qaaliya. Inuu Ilaahay foosha kuu fududeeyo, afar indhooda abshir inuu Ilaahay kaaga dhigo, inuu awlaada Ilaahay kuu xafido, inuu cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ku siiyo. Adduunkan laba maalin waay habaree.
Camalkayga qofka iga soo dhigay. Walaalo Camalkayga qofka iga soo dhigay walaa camalkayga qofka iga soo dhigay.
Wallaahi. Maya walaa Ma camalkaagana ma xumo, qof ku jecelo wanaagsanaa heshee. Jaceylkana waxaa waaye gabar la dilo ama la canaanto, ninka hadduu ku neceb yahay
Okay, hawar macaan, hadda hadda mis Hadda mis maqlaynaa, ninkan wuu caafimaad qabaa, moobeelku gacanta ku haystaa, fahmaysaa?
ma kuu maseereen habaryar. Rag waa caafimaad qabaa, laakiin oohintiyaa ka badatay habarre habarre.
Okay, caadi hawar Allah, oohintiyaa ka badatay. Iga daayahay filimka afar saddex beena ooynaya, codka kala go'a, codka ma kala go'a asi waayahay. Jiliinkiisoo kale ma sameeya, jiliinka Maxamed oo kale ma sameeya, Maxamed jiliinku sameynaya ma sameeya. Saddex been saa u ooynaya, ana codkayga waaye, codkayga ilaa hadda wuu maqan yahay.
Maxamed oo Hal mar la hadal adig waay waxyar naxariista muuji.
Ninkaan miir wuu qabaa Habar meesha masku ciyaara, masku dhedheela. Ninkaan miir wuu qabaa, wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, caadi ha iska dhigo. Telefoonka buu gacanta ku haystaa, miswaaleyna anaka macna nin ragu Ilaahay ka dhigay dee waxaniye leh is adkay ku dheh. Anaka waxaasaa noo keenayna wah wuxuu rabo muu naga dhaadhicina macna filimku rabo muu noo daara iyo qalay ku dheh waraa.
Maxamed.
Telefoonkan gacanta lagu haystaa, jini waa laga fiiyo, darbiya madax lagu tiirsaa. Miinka daare walaalkey, miinka daare ariiri ma fadow maka dhawow.
Anu kama ooya inaa ii jilcdid. Anu waxaa ka ooya waxaa kugu sameeyey ayaa ka ooyaya. Intaasaa kuu sheegaya.
Okay, diifka iska tirtir, biyana cab, qof nool Ilaahay kaa dhigay.
Anu qof baktiyay marka adu iga tagtay bakti baa noqday.
Oo haddaa saas ii jecesha, maxaa ii ilaalsan weysay? Waay habeenkaa ku dhahay xabi fiideo iga daliid, aan gurigaaga dhex joogay, intaa ceejidii igu qabato telefoonkaaga xoogga iga qaatay. Waay haddaa saas ii jeceshahay, maxaa ii ilaalsan weysay? Maxaa waxaasoo rafaada ii gelisay iyo waxaasoo dhibaataa, anoo qaawan inaan cararo oo nin Etoobiyaan ah ani jaakadeeda siibo oo jirkayga taabto? Maxaa ii ciishay? Maxaa ii dhibaataysay? Maxaa ii rafaadisay, Maxamed?
Xabiibi, xabiibi.
Oo ilaa iiri ilaa faamilkayga sababa iigu ceebaysay oo xashiish khamri intaa soo qaaday aa u dirtaa tiri gabadhiina cabaysa, oo ciddii dariska gabdhihii markaa u gala anoo ordaya oo qaaban aa ku tiri way cabsantaa naagta iska soo bixi, oo naagihii xabashida oo gurigaa la degnaa aa ku tiri naagta way cabsantaa, oo dadkii oo dhan aa igu ceebaysay, igu fadeexaysay.
Waxaas ma
Oo hadda ay jeceshahay Maxamed, waxaan oo dhan u samaynaysaa inaan dhibaato weyn aa ii
Xabiibi, maqal.
Bini'aadan waxay tahay adiga.
Xabiibi, maqal, xabiibi, xabiibi, maqal, xabiibi, Ilaahay dartii chance sii, Ilaahay dartii.
Haddana meyd iska dhige, diifkii candhuufta isku daray. Alla ana jiliinkaagoo kale, alla ana jiliinkaagoo kale haddaa haysan lahaa, alla jiliinkaagoo kale haddaa haysan lahaa. Soomaalida i daawanayso dhan maaragtay oo leh Maxamed wiilka, Maxamed wiilka leh maaragtay yaa aan qalbiyadooda aan hanti lahaa. Ila Soomaalida qiira jabaankay jecel yihiin, qofka daacadda oo seriouska ma jeclo. Waxay jecel yihiin wax qof qiira jabaan u jila. Adigana qiira jabaana wataa Maxamed. Anoo xaaskaaga dhegeyso, anoo xaaskaaga hal khalad maa waxay igu sameysay. Anoo xaaskaaga fiideo iga duubtay. Kadib fiideo markaa arkay waa daleedaa ku dhac ceeji inta igu qabatay aa moobeelkaaga iga qaaday, guriga igu xiratay, waa soo cararay, nin Etoobiyaana igu soo dirtay, jaakadu iga siibay, jirkaygu taabtaa soo ajanabi ah, gabdho deriska. Hadalkaygaan dhamaysto, hadalkaygaan dhamaysto. Gabdho deriska u galay, intaa gabdhihii umaataa waxay tiri naagta, waxaa tiri naagtan way cabsantay, iska soo bixiya. Naagihii Itoobiyaanka guriga ila degnaa intaa iskugu wada wacdaa waxay tiri, waxaa ku tiri naagtan way cabsantahay. Social media soo fadhiisatay, waxaa tiri naagtan way cabsantahay. Intaas iguma dhaafine.
Intaas iguma dhaafine Maxamedow, habeenkii aan soo baxay taa igu dhigtay Ilaah ogaa. Intaas iguma dhaafine, statuskaaga anoo nurtuq ah igu soo sharaxatay. Maxamed, runta ma isku sheegno? Qofaa jeceshaha intaasoo dhibaato uma geysan kartid. Animaa ku dhibaateeyo adiga animaa ku dhibaateeyo. Maalinta social media soo fadhiisay adhehaysa daroogo baan ka dhaqay, cisbitaal baan geeyey. Fiiri Maxamed, wadankayga kaaga soo tegay, aasaa wadankayga iyo dadkayga adi dartaada cuqdada kugu jirta saa kaaga saaro aa u caayay. Ase habeen mudo intaa banaanka iisoo bixisay aa lacagtiina iga qaadatay, telefoonkiina iga qaadatay, basaboorkiina iga qaadatay, asalaami cidlaa iga dhaqaajisay. Asaa weliba social mediana igu fadeexaysay. Intaa kuu soo fadhiistay ani kuma caayin, adi kuma caayin, kalaan kuma dhihin. Soomaali runta ma jeclo, Soomaali runta ma jeclo, laakiin waxay jecel yihiin qofka qiira jabaanka u jilo ay jecel yihiin. Listen, hadalkaygaan dhamaysto, us hadalkaygaan dhamaysto. Soomaali weyn runta ma jeclo, qiira jabaankay jecel yihiin. Intaasoo dhibaataa waryaa ii geysatay, intaa social media anoo naag eh kuu soo fadhiisto kuma caayin. Abtiya anoo kaa tegi rabo intuu soo wuxuu yiri wax makuusha duca martaa haa ku laaba ninkaas. Abtiga hadalkiisa ama qalaba kugu soo laabtay. Maxaa samaysay markaa kugu soo laabtay? Waxaa sir naagtan beri hadday kaa tagto rakaatee fiidooyaala meel walba iga duubtay. Intaas iguma dhaafine anoo hurdo. Qofka markuu hurdo waa meyd, waa meyd. Qofka markuu hurdo waa meyd. Maxamed, shareecada islaamka iyo diinkana waxbaa ka baratay. Qofka biniaadanka marka uu hurdo waa meyd, okay, waa meyd. Suuliga inaa kaamir ii dhigtid way kugu filnaa weyse. Anoo hurdo xataa waa i duubtay, anoo dhar siibanaya i duubtay. Ma fahmaysaa? Fiiri Maxamed, waxaa kaaga go'ay dadkayga, faamilkayga kaaga go'ay adiga daraadaada. Faamilkayga qaar ka mid ah aa igu tiri lama hadli kartid, asxaabteeda iga jartay, labiska waxa igu tiri saa rabaa u labisanaya, saa rabaa u seexanaya igu tiri, saa rabaa u qoslaya igu tiri, saa aniga rabo aa leef usoo gelaya igu tiri, saa aniga rabo aa isku soo duubaya igu tiri. Waxaasoo dhan waa qaatay waryaa, madaxayga hoos aadiyey, sa adi rabtaan kuu sameynaya, si allaal sa adi ku qanacsantay. Asxaabteedaa jaray, dadkaygaa jaray, ehelkaygaa jaray, qaraabadii, hooyadii oo waxba kaa sameynaya horteeda meeqa jeer ku caysa. Hooyadii Leila Nur maxay kaa samaysay? Hal habeen dhibaato may kuu geysatay? Aa horteeda ku caynaysay, wax walba horteeda ku sameynaysay, cadaadis ay saartay. TikTokgayga intaa qabatay aa waxaa gelisay 1500 dad gaaraya block gelisay. Ninkii commentiga soo bixiyo waxaa ku fahansiin waa meeshan waa public, block dhakab ku siinay hadduu nin yahay. Laakiin naagaha waa rabtaa, wixii naag ee waa rabtaa. Maxamed, qof dhammaystiran ma tihid, waxbaa kaa dhiman, maskaxdaada ma buuxdo. Ana intaa kuu dulqaadi karo waa kuu dulqaatay, intaa wax awoodi karo waa awooday. Hadda naag uur lahaa ahe, anaa u baahan in lai dulqaato. Adigana waxaa rabtaa inaa ani adig kuu dulqaato. Ma shaqaynay, ma shaqaynayso taas. Marka walaalo macaanow, haddaa islaan tahay oo diinta Nabi Maxamed sheegatid, oo islaan tahay oo diinta Nabi Maxamed sheegatid, oo aa muslim tahay, iska keedaa. Ilaahan kugu dhaariye, Ilaahan kugu dhaariye, nolosheeda iidaa. Cunugaana anaa korsana. Maanta u baahatana iga soo doono, haddaa u baahatana waan ku siinaa. Ilaaha kugu dhaariye, haddaa diinta islaamka sheegatid, diinta islaamka haddaa sheegatid, war aniga dhaawaca ii geysatay Maxmed, uuraa leeyahay, xataa iguma dhaafin.
Xabiib macaan, xabiib macaan, dhegeyso.
Iyadii dhegeyso, inaa iqabtid kasoo tag, xataa inaa uur kuu leeyahay in yar intaas in leeg, xataa inaa uur kuu leeyahay xataa igumaada dhaafin, xataa igumaada xishmeynin. Ilaa faamilkayga abtiyaasheeda aa intaa iskugu tagtay, abtiyaasheeda intaa u tagta aa xashiish iyo qamri meel aa ka keentay. Sigaar ma ahayd ha sigaar iyo qamri intaa u sawirtaa, waxaa tiri gabadhiina qamrigaasi sigaarkaasi cabtay. Wax aa ii dhaafta male. Abtiyaasheeda igu fadeexaysay, dadkayga igu dirtay, social media igu fadeexaysatay. Anoo uur leh, anoo uur leh, naag uur leh aa waxaa tiri waxay u baxday xashiish iyo qamri inay cabto. Meel aa iiga xishoota male, meel aa iiga xishoota male. Waa i duubatay, wax walbaa igu samaysatay. Walaalow Maxamedow, walaalow macaanow, haddaa islaan tahay, walaalow macaanow, diinta Nabi Maxamed sheegatid, Aniga waa kuu soo adkaystay, waa kuu soo rafaaday, dadkayga daraadaada u caayay, faamilkayga daraadaada u dhaafay, asxaabteyda daraadaada u dhaafay, noloshayda dhana daraadaada u dhaafay. Adiga qol 2 mitira kuu fadhiistay, asaa waxay tiri saara waa u jiifane, saara waa u xaare, saara waa u dhuuse, saara waa u qosle. Xaadira ku dha madaxiga hoos aadiye. Maxamed, ilaaha kugu dhaariye, ilaaha kugu dhaariye, ilaaha kugu dhaariye, Maxamedow, khayra jabaankan intaa ummadda kala tagtid.
Xabiibi.
Ilaaha kugu dhaariye, Maxamedow.
Xabiibi. Xabiibi, reer Jabaan maaha.
Iska kii dhaaf.
Wallah xabiibi, dhegeyso. Xabiibi, dhegeyso.
Iska kii dhaaf.
Hadda waa hadashay, waa hadashay, si chance hadle, waa hadashay. Xabiibi dhegeyso, xabiibi dhegeyso, xabiibi dhegeyso. Wax kastoo kugu sameeyey waa bedelaya, waa bedelaya, waa bedelaya.
Keenin social media ma keenin, 100 jeer ku dhaha bedel, aad diiday inaa bedesho.
Xabiibi. Xabiibi, xabiibi macaan, xabiibi, wax kastuu sameeye waa bedelaya, wax kastuu sameeye waa bedelaya.
Qof bini'aadan fiiri Maxamed, laba mid
Ilaahay ku baraya maanta adiga uur leh, maanta adiga xabiibti, adiga maanta ilmay haya, adiga xabiibti maanta uur leh. Xabiibi, xabiibi, Ilaahay uurkaa kheera kaaga dhigo maalinta dhalaysid. Xabiibi, cagta xabiibi ku baraya, xabiibi.
Maxamed, midaa kuu sheegaa. Fiiri, hal xaba kuu sheegaa.
Khadiija, hadalka sii habar yar, wax yar ha hadla sii.
Hal waxaa kuu sheegaa, waxaa la dhahaa waano waano abuuris Ilaaha ka horeysa. Maxamed, adii ana intaa 10 jeer dembiga gashay anagoo social media imaanin aa tiri waa isbedelaa. Maxamed, qofna isma bedelo, qofna isma bedelo, qofna isma bedelo.
Xabiibi. حبيبي والله حبيبي، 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 maanta maanta والله igu filan, والله igu filan, والله igu filan. Maxaa wadooyin lugeeyey? Igu filan. Furantay, waa iga furantay, saddex dalqadood bay iga furantay. Haddaan dhib kuu keeno, xorriyadaada kuu diido, ku cadaadiyo, xabiib, waa iga furantay, waa iga furantay. Chanska ugu dambeeya waa iga furantay.
Fiiri Maxamed. Maxamed Haye.
Xabiib, waa iga
Fiiri, fiiri, naagna ninkeeda ma aqoonsan weyso, ninna naagtiisa ma aqoonsan waaye. Maxamed, anagoo social media imaanin 100 jeer ka badan aa aniga dembi intaa iga gashay aa kutaab Jaamac gacanta ii gelisay inaa isbedelaysid. Maxamed, qofna suu ku dhashay isma bedeli karo.
Xabiibi, maanta way weyntahay, maanta wallahi way igu weyn.
2 isbuuc waa isbedeli kartaa, hal isbuuc, bil waa isbedeli kartaa, laakiin Maxamed, qof bili-aadana siduu u dhashay Ilaahay u dhaliyay iskama bedeli karo. Walaalo, ha idhibin, Ilaahay ka cabso, uraa leeyahay, ha idhibin, habeen walba meeshaan ha i keenin.
حبيبي. حبيبي.
Iska keedaa.
حبيبي. حبيبي. حبيبي مقال.
Walaalo, iska keedaa.
حبيبي. حبيبي مقال، حبيبي مقال. أبا طاهر يكون سوسو waa markhaati, waxaasoo ummad sal Allah عليه وسلم waa markhaati. Kowdhe Nebi Maxamed sal Allah عليه وسلم, Nebi Maxamed sal Allah عليه وسلم waxaa la yidhi aakhira allahuma arzuqni bishafaacati nabiyina Maxamed. Nebi Maxamed sal Allah عليه وسلم chanceka ugu dambeeyeysay anything xorriyad shakhsiyad kaa xumeeyo, wax kugu cadaadiyo, kuu qayliyo, saddex dalqadood bay kaga furantay. Uqsiman billaahi alcaliy.
Fiiri, fiiri, waxaa ku weydiinaa
Wallahi.
Horta sug, sug, waxaa ku weydiinaa Sheekh Dirar aa lambarkiisa waxaa iisoo diray abti. Wuxuu dhahay fiidiyowgaas afar qof sawraantii wuxuu soo dhigay afar qof ka badan ma aragtay? Hayaa dhehe, afar qof ka badan way arkeen. Ninkaas waa ka furantaa shareecada Islaamka, wax kugu celi karo ma jirto. Maxamed, aniga waa kaa furma adi.
Say iga furantay xabiib, caqliga ma gelisa xabiib. Say iga furantay xabiibi, xabiib, say iga furantay. Nabi ku salli xabiib.
Horta mii maqlaysiin? Horta mii maqlaysiin?
Ha.
Ee naagtan meesha tama adag karta adaa qabto. Meel aadan raalli uga ahayn aad diinta lagu xadgudbaa yeeli mayno waxaas. Xadgudub diinta yeeli mayno adiga jiday.
Waxa sheegay abtiina cadaadiska ku hayay ka cabanaysay oo dhan baa ka hadlaya.
Ha cadaadin, laakiin gabadha inay is asturto, inay amarkaaga qaadato waa diiniyan.
Maya. Maya, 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 maya,
Hana waalin Maxamed, hana waalin Maxamed, jacaylkaaga iyo waalin annaga dhabbad hana gelin. Ilaahay wuu noo caroonayaa, masaakiinaan nahay, digirta iska cunnaa, Ilaahay baa na baabi'inaya, kuma xadgudbi karno wallahi. Arrimaha Ilaahay hana gelinin, howlaha Ilaahay iyo diimaha iyo hana gelin.
Daahirow Daahirow, midaan rabaa inaan kuu sheego. Daahiro, hadalka adaa ku watay Khadiijo iyo Maxamed miday isku fahmi la'yihiin.
Aniga dembi ha igelin, ani maskiinan ahay, qof maskiinan ahay, waxa Ilaahay waa ii caroonayaa, xageen gelayaa aakhiro?
Daahiro, hal mid i dhegeyso. Maxamed sug, Maxamed sug. Daahiro, hal mid iga dhegeyso.
Anigii baa bad ku jira oo bad baan galay, wuxuu ku leeyahay meeshaas aadi kartaa, hadhow waa lay
Khadiija iyo Maxamed hal miday isku fahmi la'yihiin.
qabsanaya aakhiro. Waa dhegeysanaysa adoo candhaweyn adeeg meesha fadhida.
Fiiri, candhaweyne boqorow, dhegeyso.
Hadhow waa lay qabsanaya.
Labadooda hal miday isku fahmi la'yihiin. Maxamed horta waxaa waaye nin carbaha ku dhashay oo carbaha kusoo koray oo dhaqanka Carabta haysto.
Khadiijana waxa waa qof Xamar ku dhalatay oo kusoo kortay oo dhaqankii Xamar haysato. Adigii marka waxaa lagaa rabaa labada dhaqan adoo fiirinayo, dhaqan walbaba haaf intii laga soo qaato oo dhexda la iskugu keeno, ayadana dhaqankeeda lagu tixgeliyo, asagana dhaqankiisa lagu tixgeliyo.
Ma rabi, ma rabi. Ninkaan ma rabi. Maxaa dhaqan eh? Ninkaan ma rabo.
Dhegeyso, hadalka waa dhegeyso, os
Hadda hadda aniga Abadaahira wada hadlayno.
Annagaa wada hadlayna, annagaa iska kiin dhalna marka horeba, aamusa.
Marka
Abdaar wuu jabay.
Wallahi.
Wallahi.
Daahir waa baastir.